Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaan tusayaa weliba app-ka Waafi dhexdiisa inaga dhex tusayaa saadkaaga, sawirka kuu saaran, taariikhda dhalashada, waqtiga kuugu qoran iyo sidoo kale in aad bedeli karto magaca. Haddii aynu saadka haddaynu Waafisan u tagno, waxaynu tegaynaa qeybtan ay ku qoran tahay money. Qeybta markaynu tagno, waa inaynu furasireedka gelinaa. Aniga furasireedku waxay ah fingerka ama suulka ayaa ii ah, marka isaga ayaan taabanaya. Sidan markaan u taabteen gudaha u galo, waxa weeyaan wajahadana kuu soo baxaysa. Waxaad tegi doontaa meeshan ay ku qoran tahay grant ama settingka ayaa tegi doontaa. Halkan markaynu soo gudagalno, waxauna keenayaa qeybtan waajahada. Haddaba halkan waxa weeyaan meesha magacaaga saddexan ku qoran yahay, sidoo kale lambarkaaga ku yaalo ee koowaad baad click siinaysaa. Markaynu san u doorano, wuxuu inoo soo dhigayaa meel ay ku qoran tahay personal info, address info iyo identity. Marka tani personal infogu waa meeshan aynu haddaba ka arkayno sawirka inoo saaran, laga bedeli karo qoraal. Haddaba hangalo. Sidaad aragtid, saaxiibayaal, halkan waxaa ii soo baxay sawirkii ii saarna. Sawirkan markii aan saadka furanaya ayaan saaray. Dabcan saad u bedeshana, halkan yar ee kamarada ayaa taabanaysa. Sidoo kale waxaa halkan iiga soo baxaya magacii saddexan una edit garayn karayo, sida magaca saddexan oo haddaad u baahantay inaad mid ka reebto oo saddex magacaad kusoo koobto, haddaad u baahantay inaad ka afraad raacsan aad raacin karto. Sidoo kale, saaxiibayaal, halkan waxaa kuusoo galaya mataqaana emailkaaga inaad ku xiri karto, nationality inaad gelin karto, kadibna tickta aad saari karto si uu u qaato. Kaasi ayaa halkaasi ayaa laga bedelaa qeybta macluumaadka, sida mataqaana sawirka, magaca saddexan, wadanka iyo waxa. Qeybta labaadaan eegno, waa qeybtan address info ku qoran tahay. Waa qeybtaad ka bedeli karto. Hadda halka Somaliland weeyaan, Soomaaliya aad ka dhigi kartaa. Waxa weeyaan country statekaad bedeli kartaa, citygaad bedeli kartaa. Qeybtan kale haddaba identity info hanaan eegnaya, waa meeshan lagaa rabo documentiga inaad soo geliso. Soo maad gelin. Intaasaa, saaxiib, laga eega lagana bedelaa. Waxaana ku jirtaa settingka mobilkaaga ayay ku jirtaa.